Israa'iil oo diyaarisay qorshe ay kula dagaalamayso dowladda Turkiga 2030-ka marka la gaaro, xilli dhowaan ay Maraykanka ka soo iibsanayaan diyaarado dagaal oo F-35 iyo F-15 ah. Madaxweyne Donald Trump oo warbaahinta Israa'iil la wadaagay in uu fiirinayo qorshe goordhow heshiis xabad joojina oo dagaalka Bariga Dhexe lagu joojinayo oo Iiraan ay u bandhigtay Maraykanka, isaga oo Trump ku dhawaaqay qorshahan in uusan Maraykanka u wanaagsaneyn. Haddaba qodobada Iiraan ay dalbatay maxaa ka mid ah? Ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan oo qayladhaan u diraya ra'iisul wasaarahooda Israa'iil Netanyahu, iyo Xisbullah oo sii wada ugaarsiga iyada oo adeegsanaysa diyaaradaha FPV-ga loo yaqaano. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar meel kastoo aad dunida ka joogto haddii muuqaalkeena uu ku soo gaaro, si muuqaalka markaa meel dheer uu gaaro adigoon like saarina ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Israa'iil waxa ay diyaarisay qorshe aad u culus, kaas oo wakhti xaadirkan ka shaqayntiisu ay bilaabday Israa'iil. Waa qorshe dagaal lagula gelayo dowladda Turkiga, sida ay goordhoweed sharxeen warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaya madaxda ugu sarreysa dhanka amniga Israa'iil. Waxaana ay doonayaan qorshahan dagaal in ay dagaal kula galaan 2030-ka. Sida xogta lagu sheegay, Israa'iil waxa ay Maraykanka ku qalqaalinaysaa inta uu Trump joogo in uu ka baxo ururweynaha NATO. Waa tallaabta koowaad ee Israa'iil ay ugu sii gogol xaarayso sidii Turkiga ay dagaal iskula wajihi lahaayeen. Dhanka kale, marka la eego Syria, Israa'iil waxay u aragtaa khatar aad u weyn, iyadoo warbixin dhowaan soo baxday ay ku sheegeen Israa'iiliyiintu in ay Suuriya dhisanayso nidaam difaaceedyo iyo raadaaro kala duwan, waxayna tani xanibaad ku keeni doontaa diyaaradaha dagaal ee Israa'iil in ay galaan hawada dalka Suuriya, iyada oo nidaam difaaceedyadan iyo raadaaradan uu markaasi dhisitaankooda ka caawinayo dhanka Turkiga. Waana meesha koowaad ee Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil ay isku dagaali doonaan. Haddaba Israa'iil si markaasi khatarta Turkiga oo ay u aragto in amnigooda uu halis ku yahay ay uga hortagto, waxa ay imika diyaarisay qorshe ay kula dagaalamayso 2030-ka marka la gaaro, kaasoo ay ka mid tahay in ay dhowaan ka soo iibsanayaan Maraykanka diyaarado dagaal oo 50 xabo ah oo nuuca F-35 iyo sidoo kale 15 ka mid a diyaaradaha F-15 IR-ka, kuwaas oo iyaguna markaa ah diyaarado casri ah oo raadaarada ka dhunta, Maraykankana markaa uu ku dhaarto. Netanyahu oo isaguna goor sii horreysay hadlay waxa uu sheegay in Israa'iil ay diyaaradahaas dagaal u soo iibsanayso in ciidanka cirka Israa'iil ay awood u yeeshaan meel kasta oo ka mid ah dhulka cadowga in ay gaari karaan. Carabkiisa waxa uu ku soo qaaday Iiraan oo uu sheegay haddii mar kale dagaalka uu dib u qarxo inay Israa'iil awood u yeelan doonto in ay gaarto meelaha fogfog ee dhulka dowladda Iiraan, iyada oo haba yaraatee uusan jirin nidaam difaaceed markaasi diyaaradahooda dagaalka ka hortegi kara. Balse waxa uu hoosta ka xariiqay mustaqbalka si dowlado kale loola dagaalamo sida Turkiga in loo baahan yahay diyaarado F-35 iyo F-15 IR oo uu Maraykanku farsameeyo. Waxaana uu Netanyahu leeyahay mustaqbalkana waxaanu ka shaqayn doonaa in ay Israa'iil noqoto dowlad soo saarta diyaaradahan. Waxaana uu sheegay in hadda uu socdo qorshe ay milatariga Israa'iil qaybta wax soo saarka qalabyada dagaalka ay ugu howlan yihiin sidii diyaaradahani loogu soo saari lahaa gudaha Israa'iil, ayadoo haba yaraatee aan lagu tiirsanaanin shisheeyaha uu la jeedo Maraykanka. Netanyahu waxa uu kaloo sheegay in ay jiri doonaan dagaallo soo socda oo Israa'iil ay geli doonto, isaga oo markaa aan si toosa u sheegin balse si dadban u xaqiijiyey in Turkiga ay wada dagaalami doonaan 2030-ka, istiraatiijiyadda dagaalkaasna hadda laga sii shaqeynayo. Israa'iil waxa ay sidoo kale, marka Netanyahu laga tago, jira mucaaradka laftirkooda siyaasadda kula dagaalamaya, sida ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett uu dhowaan sheegay in Turkiga uu yahay kadib Iiraan mid ka halis badan Iiraan qudheeda, oo ah mid markaa doonaya jiritaanka Israa'iil in gebi ahaanba meesha markaa uu ka saaro.
Waana sababta muujinaysa in Israa'iil ay ku cadaadinayso inta uusan xukunka ka dhammaan Donald Trump inuu ka bixiyo Maraykanka NATO. Kadib markii ay ka baxaan NATO, Maraykankana ay awood u yeelanayaan inay isdagaalaan asaga oo taageeraya dhanka Israa'iil. Turkiga iyo Israa'iil haddaba ma toos ayay isku dagaalami doonaan dalka dal, mase arrin kale ayaa jirta? Sida xogta istaraatiijiyadda lagu ogaaday, Israa'iil waxay damacsan tahay dhul badan inay ka qabsato gudaha dalka Suuriya, waxaana ay doonaysaa in Suuriya ay noqoto marin ay diyaaradaheeda dagaalka kaga duulaan dowladaha dariska, waxaana ay marka ugu horeysa noqon doontaa dowladda Turkiga midda ay isku dagaalaan gudaha dalka Suuriya, waaba haddii sannadaha soo socda la gaaro. Israa'iil ayaana hadda u qalab qaadatay sidii 2030-ka dagaal buuxa Turkiga ay ula geli lahaayeen, iyada oo kadib Turkigana ay ku xijin doonaan, sida ay sheegeen dowladda Sacuudiga. Warbixinta kale ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qabanno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu goor dhoweed la hadlay warbaahinta Israa'iil. Hadalka Donald Trump oo qaab qoraal ah ayayna warbaahinta u soo gudbiyeen, iyada oo warbaahinada telefishinkuna ay isticmaalayeen waraysiga oo cod ku baxaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu ka hadlay qodobo ay goordhow Iiraan u bandhigtay Bakistan, ayna wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ay xaqiijisay in ay Maraykanku markaasi gaartay fariintooda, ayna war wanaagsan ka soo saareen. Balse hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa u muuqda in uusan ku qanacsanayn qodobada ay miiska soo saartay dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay in ay heleen brobosalka ama qorshaha heshiiska xabajoojinta dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan, laakiinse waxa uu yidhi qodobada ku jira ma aha kuwo u wanaagsan dowladda Maraykanka. Haddaba maxaa ka mid a qodobadaas uu Trump ka cabanayo inaysan Maraykanka u wanaagsanayn? Dowladda Iiraan waxay muddo 30 beri ah sheegtay in loo baahan si dhaqsale in dagaalka lagu joojiyo. Qodobka kalena waxa uu yahay in uu Maraykanku kala baxo xuduudaha Iiraan ciidamadiisa, uuna qaado xayiraadda uu saaray markaasi dekedaha dowladda Iiraan. Qodobada kale ee ka mida waxaa ku jira Marinka Hormuz in dib loo furi doono, in sidoo kale Maraykanka iyo Iiraan ay si dhammaystiran u soo gebagabeeyaan dagaalka. Iiraan waxay aqbalaysaa in ay gebi ahaanba muddo 15 sannadood ah ay joojinayaan warshadaheeda bacrimiyo yuraniyamka, bacriminta yuraniyamka. Kadib 15 sano waxa ay dib Iiraan u bacrimin doontaa yuraniyamka awoodda shacabka loo ogol yahay 3.6% boqolkiiba. Waxaa kaloo jirta in Iiraan si tartiib tartiiba looga qaadi doono xayiraadda dhaqaale ee saaran, sida qodobada ay ku dalbatay ka mid ah. Dhammaan qodobadaasi marka la fiirsho, Trump waxa uu leeyahay ma aha kuwo markaa inoo wanaagsan. Waxyaalaha Iiraan ay dalbanayso waxaa ku jirta dagaalka Lubnaan inuu soo afjarmo, gobolka Bariga Dhexe in laga shaqeeyo sidii nabad dib loogu soo dabaali lahaa. Dowladaha Israa'iil ayay sheegtay in loo baahan yahay wadaxaajo dhammaystiran inay ka galaan arrimaha gobolka, si xasaradaha gobolka ka taagan ay markaasi usoo afmeermaan. Haddaba Trump waxa uu leeyahay markaan eegnay qodobada oo hadda dib u eegis aanu ku eegayno, ma aha kuwo inoo wanaagsan, waanu arki doonnaa, ayuu yidhi, qorshaha ay soo gudbiyeen bal sida uu ku dhaqan galo. Ninka waaxda maaliyadda u qaabilsan Maraykanka, Mark Bessent, asaguna warbixin ayuu goordhow soo saaray. Ninkaas maaliyadda Maraykanka qaabilsan waxa uu leeyahay dhaqaalaha dowladda Iiraan waa uu burburay. Sidoo kale Iiraan hadda ma awoodo askartooda in ay siiyaan wax mushaar ah, waxaana uu sheegay xayiraadda dhaqaale oo sii saarnaatay Iiraan inay ka dhignaan doonto burburka nidaamka dowladda Iiraan, waana sida aan rabnay, ayuu yidhi, haddii dowladda Donald Trump aanu nahnay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxa ay noqonaysaa ururka Xisbullah waxay soo bandhigeen goordhow muuqaalkii afraad oo weerar ay ku beegsanayaan ciidanka Israa'iil ee xaafadaha Lubnaan ku sugan. Si kastaba ha noqote ee ciidanka Israa'iilna waxa ay warbixin calaacala u gudbiyeen telefishinada dalka, ayagoo fariin culus u diraya saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale xafiiska Netanyahu. Sida lagu sheegay ciidanka hadalkooda, waxa ay ku bilaabeen qorshaha koonfurta Lubnaan iyo ciidanka lagu geliyo inuu ahaa qorshe dabin ah. Xisbullah waxa ay maalin walba dilaysaa, dhaawacaysaa askarta Israa'iil ayaa lagu sheegay. Qorshahana ma aha mid aanu guul kaga gaari karno ururka Xisbullah, maadaama Xisbullah ay la soo baxday falsafad cusub oo ah diyaaradaha FPV-ga ee kaamarada ku xiran ee bambaanooyinka xambaaraya.
Raadaaraduna aysan sheegeen, nidaam difaaceed ka hortegeena aysan jirin. Haddaba waxa ay Xisbullah soo bandhigtay muuqaalkii afaraad, ayada oo markan cagaf cagaf, baldoosar iyo gawaari gaashaaman duqaynaysa. Waxaana laleeyahay $5 milyan taangi Merkava oo jooga ayaa waxaa burburinaysa diyaarad $50 markaasi lacag ah joogta ayaa burburinaysa. Marka ciidanka Israa'iil waxa ay soo bandhigeen in xataa waqti xaadirkan ciidanku aysan awoodin qayb ka mid ah koonfurta Lubnaan inay habeenkii ku hoydaan, iska dhaaf inay qabsadaan oo ay si toosa uga howlgalaan. Waxaa meel kasta nalagu ugaarsanaya, ayay yidhaahdeen, diyaarado haba yaraatee aan la jaamgarayn karin oo aan la istaanji karin, nidaam difaaceed ka hortaga aysan jirin, kuwaasoo Xisbullah ay adeegsanayso. Goordhaweed Xisbullah sidoo kale waxay qaaday weerar gantaalo ah, iyadoo subaxnimadii hore ee maantana gantaalo ay ku weerartay xaafadaha xuduudka ee waqooyiga Israa'iil. Hadda caawa iyaduna si la mid ah ayay weerarkan markaa ay ka geysteen. Israa'iil ayaana ciidankeeda hadda waxa ay u yaala laba option midkood: inay isaga soo baxaan iyo inay xamilaan dhibta oo ah dhimashada badan iyo dhaawac ka soo gaaraya weerarada gaadmaha ah ee ururka Xisbullah. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoo like saarina ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.